Dhegaystayaasheeda ku xidhan kanalkan Stland TV, waxaan maanta u soo jeedinaynaa saddexda qorshe ee isdhinac socda. Qorshaha koowaad oo ah qorshaha la doonaya in doorashada lagu musuqmaasuqo, qorshaha labaad oo ah qaybiyo xukunta lala rabo maanta in Soomaaliya mar labaad lagu celiyo, iyo qorshaha saddexaad oo ah siyaasaddii Soomaaliya oo loo loogay dad aan Soomaali ahayn oo cadowa. Marka saddexda qodob baynu sii kala qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu gelaynaa sanad wanaagsan. Marka hore niyadda khayr u sheega. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadkan inuu inoo noqdo cusubay mid inaga reeba sanadkii hore diiftiisii. Ku bishaaraysta dhammaan dadka reer bariga, waxaynu gelaynaa sanad wanaagsan, niyaddana khayr u sheega. Wuxuu noqon doonaa sanadkii abwaabul siciimka ahaa ee hawadu inoo furrayd ee Ilaahay uu inaga xaq siiyey sanadihii hore ina soo dhaafay iyo jajabkii inagaga dhacay. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa ducada sanadka cusub ee soo socota inuu Ilaahay inoo aqbalo oo sanadka cusub inooga dhigo sanad aynu ku liibaano akhriya adduunyaba. Inta xoolala inuu Ilaahay xooleeyo, inta caafimaadla inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta muruga haysato inuu Ilaahay murugada ka dulqaado, inta nabadgelyo xumo haysata inuu Ilaahay nabadgelyo taama oo ay cagaha ku dhigtaan siiyo, iyo isaafgarad wanaagsan oonu dhammaanba dadkeena reer bariga ku wada soconno, aynu gacan midig ku wada ahaano inuu Ilaahayna siiyo. Waynu soo dhaweynaynaa sanadka cusub mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanan u rajaynayaa khiyaartayda kanalka Stland TV ku xidhan meel kastaa joogtaan sanadka cusub inuu noqdo mid idinka maydha diiftii sanadkii hore ee inagaga tegey raadka xun iyo taariikhda xun iyo magaca xun. Marka intaa laga yimaado, guddida komishinka qaranka, golaha guurtida, xubnaha baarlamaanka, xusbiyada iyo ururada, waxaa weeye gaashaanbuurta ah, dhalinyarada, cuqaasha, ururada haweenka iyo garabada haweenka, waxgaradka kale iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland bari, waxaan halkan fariin u soo marinayaa qorshaha cusub ee loo maleegayo dhagarta ku aadan doorashada. Doorashadu waxaynu ku ballannay in dalka doorasho laga qabto. Maadaama aynu dalka ku ballannay in doorasho laga qabto, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dabalaay ama gooji ama ha goojinna, geela guun baan kugu tirinaya. Dabalaay ama gooji ama ha goojin, geela gubaan kugu tirinayaa dhalaya." Ina Bixiyo cunfigiisow, ama carcarara ama ha carcararina, annaka waxaanu idinka fadhinaa inaad sanaaduuqdii soo dhigtaan, sanduuq walbana dadkii tirsanaya ay dul taagnaadaan oo waxa codaynaya ay ogaadaan iyo waxa ku dhacay iyo meesha lagu tirinaya ay ogaadaan. Ma jiro sanaaduuq intaa qaadataana halkii niireeda dhabardalool intaa la gashaan odhanaysaan hebel baa saddex cod lagaga helay. Ma jirto. Ha isku soo hawlina dadka reer bari. Reer barigii hore maaha, waa wada online. Anigaygaasaa maanta idinla hadlaya baa ugu aqoon yar. Ha isku soo hawlina reer Kulmiyow. Waxaynu ku ballannay doorasho. Doorashada aynu ku ballannay wakhtigeedii inaanay dhaafin waa qodobka koowaad. Goobta lagu tirinayo iyo goobta codka lagu bixinayo inay wada taagnaadaan, kii codaynaya iyo kii laga codaynayay labaduba inay wada taagnaadaan oo wada qortaan. Ma jiro sanaaduq inta la qaado aqalka yaraa ee dhabardaloo lala gelayo la odhanayo guddi farsamo iyo booliis oo ilaaliya, hadhowna sanduuq baa la waayey, sanduuq baa qayalay, sanduuq baa yaro gamcay, sanduuq baa qoyey, sanduuq baa daahay, isku sida sanaaduuqda sanduuq baa ka soo socda iminka galabsay iyo jilacsanay dhexdeeda. War soo dhawaada inaan waadan salaamaya Maxamuud Haarun. Taa waa qodobka koowaad ee doorashada. Qof kasta oo reer bariya oo danaynaya hanaanka doorashada, waxaanu rabnaa inaad u shaqayso si voluntary ah. Dadka reer bari ama dadka doonaya isbeddelka, kuwa isbeddeldoonka ahow, goobaha codbixinta waxaynu diyaar u nahay inaynu ku shaqayno si voluntary ah oo qof waliba codka uu bixiyey iyo magaca uu ku bixiyey iyo nicknamekiisa iyo historygiisa aynu wada ogaano, lana ogaado goobta sanaaduuqda la dhigayo ilaa iyo goobta lagu tirinayana aynu goobjooga ka ahaano oo aan cidina inoo gacan dhaafin. Ha isku soo hawlin Muusow, badhabadhaadii iyo sanduuq baa yara siray oo halkan ka laabanaya Dacarbudhuq ka soo socda iyo wixii, ha isku soo hawlin. Doorashadu waxay u dhacaysaa si siman. Doorashadu waxay leedahay hours. Doorashadu waxay leedahay date. Datekaasaana lagu soo gebagabaynaya. Ma jiro dateka doorashada lagu soo gebagabeeyey date ka siyaada ah oo dabadda lagaga keeni karaa, ma jiro. Ha sanduuq baa dila laga soo sidaayo, sanduuq baa jifa uurey ka soo dhuuntay iyo sanduuq baa waxa weeye gaari ka dhacay aan mar dambe helayo. Waxaas idiin socon maayaan. Horta marka hore waa idinka degaynaa, ha isku hawlina, ha isku hawlina. Golaha guurtida waxaa la yidhi nin baa, maxaa la yidhi, waxaa la yidhi oday kharbaana baa beri reeru weynaa.
Dabadeeto ninkii rubaca sonkortaa iyo rodolka sonkortaa iyo rubaca shaaha madooba u geeyaba wuxuu yidhahdaa, "Gartaadaa saxan." Maalintii dambaa la ogaado, loo tashaday. Waxaa le nin odaygan kharbaanka ee halkan inoo fadhiya ee gebigiisuba dee kiiloogaa sonkortaa iyo rubaca wax ku saxe garta ku gooya, maxaynu ka yeelnaa? Ninbaa ninkii odayga ahaa aawadii u safray. Wuxuu u soo qaaday joonyadihii Ingiriiska sonkorta ahayd iyo joonyad shaaha madoowa. Wuxuu idhi, "Adeer Cigaalo, waxaan saaka kugu yimi," wuxuu idhi, "geedkan inaan kaa kiciyaa." Wuxuu idhi, "Geedku waa geedkan shaqada ummadda uga hayayba." "Waar shaqa umaad hayn," buu yidhi, "shaah iyo sankor iyo shaah madow baad usoo fadhiistay geedkani. Shaqo ummadda geedkan ugamaad hayni, sankor iyo shaah madow baad usoo fadhiisatay, Cigaalowe. Kiishkaa sonkortaa iyo kiishka shaaha madowga qaado, geedkanna waa goynaynaa, iskaga kac." Waxaan la hadlayaa nimanka guurtida ah. Guurti maydun tiidine, waxaad tiidin nimankaa shaaha madow iyo sonkorta usoo fadhiistay guriga ah. Dadkii noo talin jiray waxgaradkaana Ilaahay lahaabaa naga oofsaday. Idinku waxaa tihiin kuwo ku yimi dhaxal iyo qurunqadhaadh iyo been ku yimi baa tihin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti waxaa weeye dhallinyarada adhaxda ka jabisay iyo kubkii adhaxda ka jabisay baa tihin. Guurti nooma tiidinoo waxaa tihiin guurti musuq maasuq maalin walba u taagan oo horgal u ah musuq maasuq baa tihin. Warbal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka reer Somaliland oo ninka yidhi guurti baan ahay ee waxa weeye intuu tuutaha dareyska qaatay faramaha tegay dhallinyarada u qudbadaynaya ee garan la dadka sokeeye ee is haysta ee uu guurtida u yahay u tago u garnaq, ma guurtiba mise waa cawtal dariiq? Waxaynu isweydiinaynaa magac leeyaha guurti. War magacan guurti la yidhaahdo 2023 buu inaga dhammaanaya. 2024 waxaynu u gelaynaa magac cusub oo la yidhaahdo Samadoonno. Samadoonnadaynu u bixinaynaa haddii Ilaahay laga helo. Magacan boodhka ugu qorana guurtida waynu masaxaynaa, waayo iyagu guurti inooma aha. Nimankani guurti inooma aha. Shacabka reer Somaliland baan la hadlaya. War Ilaahay baan idinku dhaaraya, ninka yidhi golaha guurtidaan ku jiraayo, waxaan ahay senator oo waxaan ahay nin dejiya xeelad nabadgelyo dejiya, ee isagoo arkaya dadkiisa Ceelaf Weyn ay u muuqato oo aanay 130 kilomitir ka xigin dadkiisa iyo shacabkiisa isku laynayaan, ee tegila ee ka garnaqila ee odhan la, "War maxaa isku haysataan?" ee maanta tuutaha u soo gashaday inuu dhallinyarada baaqiga hadhay dhinacan isaguna dab kaga shubo oo ka sii ganacsado, maxaynu ku xusuusan karraa? Waa guurti ma odhan karraa kaa? Waxaynu isweydiinaynaa, golo guurti ma sheegi karraa? Meel ma isugu sheegi karraa? Golo guurti meel ma isugu sheegi karraa? Golaheenna guurtidu waxa weeye, golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen dhaqankan guurtida horta haddaa maqasheen, war waan wada salaamaya. Golaheenna guurtida horta haddaa maqasheen, golaheenna guurtidu waa kalkaaliyayaasha salaadiinta iyo cuqaasha. Nimankaa guurtida sheeganaya nin suldaan ku xidhan ma laha, nin caaqilkooda ku xidhan ma laha. Waa niman meesha dhexal ku wada yimi oo nin walba aabbihii nin fiican ahaayo hadhkii aabbihii kusoo dhuntay oo gurigan ku galay.